Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka subaxnimadii hore u dareeray tukashada salaada Ciidal Udxaa, iyadoo ay halkaasi isku soo baxeen dadweynaha aad u tiro badan iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil. Waxaana goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha reer Berbera culimada diinta oo iyagu wacyi dheer u jeediyey dadweynaha reer Berbera, iyadoona halkaasi laga akhriyey takbiirta salaada ciidda.
Macaasi sameeyaa way ka baxsan tahay ayaamaha kale, way ka baxsan tahay. Waxaa walaalayaal iyadana lagu dadaalaya oo xilligan oo kale la samaynaya ciyaaraha wixii mubaaxa waa la samaynaya. Ciyaaraheenni boodboodka ahaa iyo kuweenni sayliciga la odhanayay iyo kuweenni cagaha dhulka lala dhacayo reer miyigu garanayeen iyo dadka dhaqankeena yaqaana, waa mashruuc ayaamahan oo kale in la ciyaaro oo la daawado oon ikhtilaad iyo dumar inay dhex galaan lahayn. Ilaahay hayna ilaaliyo, kuwiisa saamaxana Allah inaga yeelo.
Waxaynu maanta farxad iyo baraare iyo dabaaldega ugu dabaaldegaynaa maalinta ciidda udxada. Dadka muslimiinta ah ee dhammaantood halkaa maanta soo wada taagay ee Ilaahay subxaana watacaala marka ay u tahay ilaa aan kala sarreyn ee maanta Carafada taagay, Ilaahay waxaan weydiisanaa dambidaaf, Ilaahay dembiga inoo dhaafo.
Madaba insha Allahu tacaala waxaan kaloo salaamaya qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddankana waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo Somaliland. Ciid mubaarak.
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. أولا إلهي baa mahad leh maanta farxaddaa weyn ciid adxaa si nabadgelyaha isku keenay, Ilaahaas ayaa mahad leh.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.